Alxamdulilah, dadaa dhahay madaxuu ka burburay, madaxa kama burburin, meeshaan yaraa wax ka gaaray, laba qodobaa la tolay. Lugaha laguu sheegayana woo jajaba, lugahoo dhan oo ka jajabana ma aha, hal lug ayuu ka jabay.
Lasoo geliyay social media inay xabadi ku dhacday oo la toogtay. Warkaasi war been ah weeyaan, war propaganda ah weeyaan, waxba kama jiraan. Waxaa dhacday wiilka walaalkiis baa la joogaan la hadlay iyo gabar waa yidhi walaal ilmaadeer baa nahnay iyo family close isku yihiin. Cisbitaalku jooga baa la hadlay isagana baabajeyna hadda way soo waceen oo confirm bay siiyeen. Marka arrintaas in Idriska xabad lagu dhuftay waxba kama jiraan.
Xogta rasmiga ah ee dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee uu ku dhaawacmay ninkii dhallinyarada youtuberka ahaa ee Idriiska Itaabo ayaa hadda la helayaa. Xilli xalay fiidkii ama dhacdadu markii ay dhacday, warar been abuur oo runtii sali raatoona aan lahayn ay baraha bulshada si aad iyo aad ay markaasi ugu faafeen. Ninka horta markii hore waxaa baraha bulshada soo gashay ama warkii ugu horeeyay baraha bulshada soo galay waxa uu ahaa xabadaa ku dhacday. Dadka qaar waxay lahaayeen gaari saanaa ku dhacay, dadka qaar gaari nabad sugidaa ku dhacay. Yacni warar kala gedisan oo runtii aanan la hubin xilligaa ayaa baraha bulshada lasoo wadageliyey. Laakiin Kabtan Bara oo ah saaxiibka ay shaqo wadaagga yihiin Idriiska Itaabo ayaa hadda yacni waxa rasmiga ah ee dhacay, xogta rasmiga bannaanka keenay oo runtii ka hadlay. Halkan aan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal, iyadoo runtii la xaqiijiyay in Idriiska Itaabo yacni wax xabadda aysan ku dhicin, jabkaasi ama burburkaasi zaa'idka ama kabadbadiska la sheegayana aysan runtii waxba ka jirin. Idriiska Itaabo waxaa la sheegay rabe caafimaadkiisa uu soo celiyey, yacni in lug uu ka jabay, yacni cisbitaalada ama qolyaha caafimaadka ee lugta gacanta ku hayana ay markaasi jawaab laga heli doono saacadaha soo socda ayaa markaasi la xaqiijiyey. Soo dhawaada. Kabtan Bara oo ah yacni Idriiska Itaabo saaxiib dhab Allah ayaa xogtaasi sheegay. Xogtaasna waa xog lagu kalsoonaan karo. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkaas ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa iyo weliba xogtaasi, yacni xogta rasmiga ah ee ilaa hadda la ogyahay. Xabadda waxba kama jiraan, jabka kabadbadiska la sheegayo waxba kama jiraan. Hal lug ayaa la sheegay in markaasi uu ka jabay, taasna laga warsugaya in yacni qolyaha caafimaadka ay kabaan waqtiga ugu musaabsanna munaasabadsanna ay markaasi ka howlgeli doonaan. Bal soo dhawaada, muuqaalka la gareeya dhammaantiin saaxiib, si shay gareeya dhammaantiin saaxiib, la wadaaga asxaabtiina saaxiib, muuqaalka uu meel fog gaara. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo boqonay, fadlan u soo biir oo channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kunayna wax xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Bal maxaa ka soo kordhay xogtii Idriiska Itaabo shalay dhaawaca culus uu markaasi kasoo gaaray shilkii la sheegay in markaasi uu galay? Dadka qaar waxay lahaayeen war ninkaas waa waxa uu ahaa nin masaakiina oo yacni xoogsata oo caruurtiisa u xoogsada. Lacagihii yaraa ee dhowr iyo labaatanka kun gaarayay ee markii guriga laga burburiyey loo aruuriyey ee TikToka looga aruuriyey ayaa yacni lagu arkaa oo yacni loo dhaawacay. Dadka qaarna waxay lahaayeen maadaama guriga laga burburiyey, live uu soo galay, xogihiisa yacni muuqaaladiisa ay baraha bulshada wada qabsadeen, nin caana uu yahay, audience fara badan ay ku xiran yihiin, yacni in xogtaas uu bannaanka keeno, isha daawadayaashiisa uu dowladda ku jeediyo ayaa runtii yani lagu haystaa oo dhaawacaasna loogu geystay ayaa la lahaa. Bal saaxib yaal, ila arka muuqaaladana, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Liveka waxaan usoo furay wiilkii Idriska Ii Taabo oo wada garanaysaan, maalintii dhawey la caawiyey ayaa waxaa lasoo geliyay social media inay xabadi ku dhacday oo la toogtay. Warkaasi war been ah weeyaan, war propaganda ah weeyaan, waxba kama jiraan. Waxaa dhacday wiilka walaalkiis baa la joogaan la hadlay iyo gabar waa yidhi walaal ilmaadeer baa nahnay iyo family close isku yihiin. Cisbitaalku jooga baa la hadlay isagana baabajeyna hadda way soo waceen oo confirm bay siiyeen. Marka arrintaas in Idriska xabad lagu dhuftay waxba kama jiraan, iska qadar Ilaahay iyo accident baa dhacay. Isagoo mooto saaran baa gaari Cabdibilo ah jiiray, lug baa markaa uu ka dhaawacmay, lugta dhowr meelood bay ka jabtay, feerahana waxbaa ka gaaray, joogi badan baa ka gaadhay, wejiga dhafoorka meesha oo sujuudana way dilaacday oo way burburtay. Marka taas wejiga ugu daran oo wejiga dhan sujuudda hore oo dhan baa burburtay, isagoo dhan waa la tolay oo difaasha hadda kaga xiran. Lugta dhowrka meelood ka jabayna de waa la kaabay.
Marka cisbitaalku ku jiraa ninkaas waa nin ila usoo duceeya dhammaantiin, faatixada u mara, isagoo dhib iska haysto, iska dhibaataysan, haddana qadarta Ilaahay ku timi. Dee qadartuna maaragtay, you never know. Anigayga hadda idinla hadlay baa any minute laga yaaba inay wax igu dhacaan. Ilaahay iguma keenay. Idinko any minute kulligiin bay idinku dhici kartaa. Marka dhammaantiin waxaa samaysaan ninkaa dhalinyarada ah iska howlaysan, iska dhibaataysan, u duceeya inuu Ilaahay maaragtay caafimaad siiyo, insha Allah. Dhaawacaas gaarayna de inuu Ilaahay kasoo kiciyo. U wada duceeya, faatixada u wada mara. Intaasun baan rabay inaan live usoo furay. Waan ka baxayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya Bay Area.
War waxa la qarinaayo iyo webiga kee weyn? Fiideogan waxaa ku ogaan doontaa xog kasta oo kaa qarsoon oo ninkan ku saabsan. Fiideoga dib soo gaarana, fadlan noo share garee, akoonkana follow noo soo dheh. Xaloo tale waxaan u tegey ninka Anas ahaa ee ka qayb galay caawinaadda la caawinaya Idris. Waxaan rabay inaan ogaado xogta meelay wax marayaan. Anas wuxuu ii sheegay abbeenadii uu maqlayba Idris in xabad lagu dhuftay in uu wacay Idris, laakiin telefoonkiisi la qaban waaye. Hadda ereygaas xasuusnow, xabad ayaa lagu dhuftay ayaa suuq la soo geliyay marka koobaad. Anasna waa uu wacay Idris, waa uuna waayey. Waxaa soo wacay Anas Idris xaaskiisa. Waxay u sheegtay inaysan xabad ahayn waxa ku dhacaye, ay tahay shil gaari inuu yihi. Sida ayuu meesha kaga haray. Shilka gaariga ayaa haddana loo macneeyo, waxaa la dhahay baabuur Cabdibilaa ayaa ku dhacay. Xasuusnow yaa, baabuur Cabdibilaa ayaa ku dhacay. Haddana waa la bedelayoo waxaa la dhahay baabuur Cabdibilaa ma aheene, baabuur amni sugidda ah ayaa ku dhacay. Amni sugidda waxay wadataa baabuur Cabdibilaa, laakiin waxaa la rabaa adiga fikirkaada iyo hadafkaaga, micnaha laag marka kugu soo dhaco Cabdibile aad ku fikirayso isleeda alla Ilaahay baabuur Cabdibilaa qoryo saaran yihiin, rag qoryo watay wataan, istaagtaag iyo qararac iyo hirig iyo mooryaan iyo wax ayaa kuu sawirmayso. Marka sawirka noocaasa ayaa lagaa baabi'inaya. Cabdibilihii meeshaa laga saaray, baabuur amni sugid ayaa lagu dhahay, sida micnaha wax degan lagaaga dhigo. Okay, ninkan mootada baabuur ku dhacay Cabdibilaha ah ama maarata ama sugidda oo ku dhacay, baabuur xawaaro ku socdo ayuu ahaa oo like almost ku socdo maaragtay saacadiiba 60 ku socdo, 60 kilomitr ku socdo ama 70 ku socdo. Normally magaaladana waxaa loogu talagalay 20 in lagu socdo ama 25 maximum in lagu socdo, maadaama ilmo iyo dad iyo waxay joogaan, dukaamo meesha ay ku yaalaan. Xawaarahaas looguma talagal meesha maaragtay motorway ama freeway midna ma aha. Marka ninkan mootada marka lagu dhacay waa uu duulayo, meel fog ayuu ku dhacay, waa uu jajabayo, macnaha intaa jaban, intaa jaban, intaa jaban, meelo badan ayaa jajaban. Laakiin noloma sheegin darawalka, noloma sheegin, passengerka ayaa laga hadlayaa. Normally magaalada baabuur iyo mooto waa isku dhacaan, laakiin midda ugu badan waxaa waaye mooto jug inaad siisid ay gudoonto, mootada faykonka inay saa u gudoonto, ama ta kaloo bajaajka jug inaad siisid ay hore u taraaraxdo oo mid kale ay ku dhacdo, meeshana gadaal dhan ay duusanto. Waa intaas. Jug saa'id u weyn oo micnaha wax weyn keenayso baabuurka markuu ku socdo 20 ma dhalinayso, hadduusan baabuurka ku socon 60 miles an hour ama 70 miles duuna ku socon oo magaalada aan laga ogoleen. Tanna waxay ku caddaynaysaa ninkaa in la bursanayay. Ninkaa mootada uu saarnaa waxay ahaydba in la bursanayo, nin bursa lagu si loo bursanayo mooto lagu dhuftay ee laga duuliyay meesha inuu ahaa, la rabana lacagtiisa in laga dhaco, laakiin wax in la qarinaayo waa sida aniga iila muuqato. Wax badan ayaa la qarinayaa. Wararka waa la bedelay, xabadiyaa meesha laga saaray, Cabdibilihii meesha lagaaga saaray oo shil baabuur laga dhigay. Haddana waa laguu bedelo, waxaa lagaaga dhigay amni sugid ayaa lagaaga dhigay. Mooto ayaa magaalada kula dhex dhacday. Waxa anagaa ballanqaadeyno, ballanqaadiyo weyn weyn ayaa la sameeyey. Waxbaa qarsoon, waxay qarsoon waxba qarsoon soo baxa. Waa idin salaamaya.
Ninkan Idris $26,000 baa maalintii dhaweed loo ururiyey. Maantana hosbitaal buu ka saaran yahay. Waa lacagtii la rabay inuu guri ku dhisto, hosbitaal buu ku galay. Maxaa ku dhacay? Shil gaadhi, isagoo mootada laba lugeyda wata ayaa gaadhi xoog luuq kaga hor yimid, waa qaadayba. Lugtana laba meel buu ka jabay, madaxa dhafoorkaasina waa qalan yahay baa layidhi, waa dilaacsan yahay. Imise hooyo baa ooyeysay oo habaartamaysay oo sidaa Idris cid caawisa maanta aan lahayn. Eeg, ishu inay xaq tahay baan kuu sheegaya. Alcayn alxaq marka lagu leeyahay, ishu buur bay jebisay baa lagu yiri, jabal bay jebisay ishu. Iska daa bini aadani. Maanta hadduu ka nool yahay, alxamdulilah, isagana Ilaahay ha caafiyo. Halkii la rabay in reerkiisa guri u dhiso, maanta lacagtii ma hosbitaal buu ku bixiyaa mise waxa weye guriguu reerkiisa ugu dhisaa oo maantaan aqal haysan, meel ay seexdaan haysan? Noloshaan kuu sheegaya waa wejiye badan tahay. Hooyaa habaartantay oo tintay, xilli rooba guryihii laga saaray, bannaanka cidlada a la dhigay, haysanin cid u hadasha.
Haysanin cid saacidaysa, haysanin cid baraha bulshada soo qaadato tiraada wax siiya. Markay arkeen ninkii shalay meeshii laga saaray, lagala saaray, 26,000 Soomaali siisay, ishaa keliya eegeen, iyagoo maasha Allah dhin keliya ay sidaa u eegeen baa ku filayd, wayna ku dhacdo. Haddii intaas kasoo gaadhay ishii Soomaalidii meesha laga barakiciyey, alxamdulilah, isagana Ilaahay ha caafiyo. Dadka kalena sidaad Idris u caawiseen oo lacagta ugu caawiseen hooyooyinka ooyaya xilliga roobka ah, dhiiqada ah, meelay seexdaan haysan, ayagana waxa weeye u caawiya. Wallahi waa ka naxay caawa Idris markii laigu yiri hosbitaal buu jiifaa, lacagta iminkaba isagaa isku daweeye, ma reerku wax u qabtaa?
Ku dhacday ma aha. Inta qaybtan hore ee wejiga aad u burbursan yahay, lugta laba meel ay ka jaban tahay, waa la kabay, isbitaalka ku jira. Qof oo shil gala kuley waa taqaaniin waxa uu dareemayo. Marka Ilahi subxaana watacaala ha caafiyo dhammaantiina, faataxada umara, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Idriiska ii taabo, walaa aadan uga walwalay aniga markii Kabtan Baras hadda u socdo isbitaalka. Kabtan Bara markuu tagaan asagaa isoo wici doono oo akhbaar iiga soo gudbin doono, kadibna waa idiin soo sheegi doona. Laakiin hadda xabad kuma dhicin Idriiska ii taabo. Waxa uu galay waa shil, gaari Cabdibilo ah ayaa ku dhacay, kadibna lugta laba meel ayay ka jabtay, wejiga qaybtan horena ilaa intaan, tusaale ahaan intaanoo kaleete, intaan mujadan, intaan waayo meesha duuban, isha korkeeda ilaa intaas meeshaas u dilacdayaa la dhahay. Dhowr qodobaa la tolay, faashidaana ku xiran. Lugtana lugta dhan waa wada duuban tahay, jilibka ilaa inta ka hooseyso laba meeloo ka jaban yahay. Aniga naftirkeyga ma aqaano, aniga Kabtan Baaro anoo la hadlaayo oo caadi u sheekaysanayno, waxba markaas aanan ogeyn, gacanta waxaaba iga sartaybo, bakeeri iga jabaa gacanta iga sardhiiga iga socday. Waxaan rabaa marka inaan tago oo farmashiya inaan tagaan rabo, bahashaan isaga soo duubo aan rabay. Anigoo farmashiya saan ugu jira, Kabtan Baaro igu soo celiyay, dhowr maro igu soo celiyay telefoonka. Waxaa Kabtan Baaro muxuu saan kugu soo wiciya telefoonka? Markaan ka qabtay telefoonka, war Idrisa waxaa la dhahay dhaawac soo gaaray. Ani waa isku naxay baani, waxaan umaleynaya inay dhahay xabada ku dhacday, naxdin. Scarface ku salaama, my brother. Marka hadda waa uu fiican yahay. Intaas waa sida ay wax usoo gaareen. Ilahi subxaana watacaala ha caafiyo. Idinkana faataxada usoo mara, ciddii aan waxba la wereerinin. Xaaskiisa isla hadalnay, hooyadiisa la joogto, dhalinyaro kalena waa ila joogaan, wiil kale tola dhaawacmayna waa uu jiraa. Hadda Kabtan Baar iyo Baaqule Boya u socdaan. Wixii akhbaar ahna oo aan soo ogaadana waa idin soo sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaa idin sheegaya codkiisa aniga inaan dhegahayga ku maqlay, video callkaa la ii furay, waa fiicanahay oo idhaa, maskaxdiisana waa tamaam.
Qofka markuu xabad lagu dhufto iyo markii gaari la dardarsiiya labay kala tahay, mogta. Markay gaari oo dardar waxaa la dhihi karaa shil, laakiin xabad markay tahay kas waa la dhihi karaa, soo maa? Meel walba kaamirooyinaa ku dhigan, qorshaa loo soo adeegsada. Marka ninkan ya qorshaha waxaa kamid ah ninkan in gaari la dardarsiiyo, nafta la dhaafiyo, laakiin nimaantiisi wax ka dhiman maa saas ku dhimanayo. Nio Idrisku, Allah ku caafiyo saaxiib. Hadallada afkaaga ka soo baxaya waa inaad u fiirsataa. Nin maskiinaa tahay, Muqdisho ku dhex nool, nin dantaada ogaab saaxiib. Hadalladaa daraad dhahday wax dhibkan kuu keenay. Ninka wax garada waa fahmi karaa. Hadallada kaa tagaa dhibkan kuu keenay. Marka niyow, Allah ku caafiyo, nin walaalkeena aad tahay, barahaas bulshada kugu baran saaxiib, nin saameyntiisu taa tahay. Niyow, Allah ku caafiyo. Inuu aad lacagta daraad loo gudbiyey asaaba galaysaabe. Laa ilaaha ila Allah. War ninkaasaa loo istaagay, ninkaa loo istaagay adiga.